Hore waxaynu kusoo qaadanay sida xogta loo limit gareeyo. Casharkan waxaynu ku eegaynaa sidee xog cayiman loo soo saaraa ama aan duplicate lahayn ama soo noqnoqonahayn. Tusaalehaan, haddaynu tablekeeni doorano, use databasekeeni la odhan jiray school, haddaynu nahno horta bal horta marka hore school isticmaal, waxaan dhahno select all from tableka magaciisa student. Inta haddaynu u dirno, wuxuu inoo saaraya xogti ardaydii oo dhan buu inoo saaraya. Bal kaba soo qaada haddaynu rabno ardaydan inaynu cayino oo in cayiman soo saarno. Tusaale halkan oo kale, Cumar laba jeer buu soo noqda, ama isagoo Cumar Axmed Caliyo laba jeer soo noqda. Marka aynu doonayno inaynu helno xog aan lahayn duplicates oo cayiman, so halkan aan kaga daraynaa. Tusaalahaan, haddaynu dhahno select name keliya from student, haddaynu dhahno, waxaa inoo soo baxaya magacyadii keligood. Wadabood haddaynu doonayno magacyadaas inoo soo baxay inaynu duplicate ka ilaalino, marka halkan waxaan ka raacinaa distinct. Distinct micnaheedu waxa weeye waa no duplicates, waxay soo saartaa unique values, qiimayaashaas cayiman. Marka halkan laba Cumar baa ku jira. Markaynu dhahno go, labadii Cumar wuu ka tegey, mid ka mid ayuu soo qaata, weliba ka hore ayuu soo qaadanayaa. Sidoo kale haddaynu eegno select all from class, classesku way fara badnaayeen. Intanba cut dheh, select classes from student. Okay, class baa waan filayaa, class columnka magaciisii wuxuu soo saar dhammaan classyadii. Marka waxaa ujeedaan inuu ku jiro form four, form four, form four. Haddaan laakiin xaggan kaga daro distinct oo aan dhaho go, wuxuu soo saarayaa unique values. Marka haddii aad doonaysid xog cayiman, tusaalahaan database baad leedahay, waxaa rabtaa emailadan faraha badan ee ku jira xogtaada, haddii aad marka hore aadan u samayn validation, inuu soo saaro emailo cayiman, qofka emailkiisa kugu soo noqnoqday ama xogta nambarkiisa qofka kugu soo noqnoqday inaad hal mar ka soo qaadatid. Ama dukaan baad sales baad haysaa, qofka nambarkiisa kugu soo noqnoqonaya mar walba markaa u sameynaysid formkan receipt. Taasina waxay ka caawinaysaa inaad heshid xog cayiman oo aan lahayn duplicates. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Bilaahi towfiiq.